Nabadgelyo kibir ku jiran cid qaadanaysaa ma jirto. Qof baan qaadanayn, qabiil baan qaadanayn, qoys baan qaadanayn, ciduu doonaba ha noqdo, ama garabku ha noqdo ama garabkan ha noqotee. Nabadgelyo kibir ku jirto horta cid qaadanaysaa ma jirto. Kibirna Ilaahay buu u mudnaa, u sugnaaday, qof biniaadmi uma sugnaan. Cidda leh Ceergaabo oo degan oo Ilaahay ku abuuray, haddii 1 milyan oo qof dhimato kala guuri maayaan, laakiin waxaa kala rari kara kibir. Kibir waa kala rari karaa. Haddaba waa faaruq oo reera iska dhammaa ka maqan. Wax wanaagsan baa ka soo baxayana baad leedihiin shirka. Dadkii Ceergaabo deganaana waa idinkaa ka saaray oo qaxiyey oo laayey oo bililqaystay oo guryahoodii calaamada ku dhigtay. Misna waxaad leedihiin shirka Ceergaabaana waxaan ka sugaynaa, shirka Ceelbubaa waxaan ka sugaynaa wax wanaagsan. Oo see uga sugtaan dadkii aad shalay guryahooda lambarada ku qoranayseen oo gabdhihiina siinayseen oo weli eedinaan ka hadlin? Baad hadda waxaad faduul u gudubteen shirka Warsangeli oo lagu hayo Ceelbu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah nabadoon Xuseen Maxamed Xuseen Kuteembe, waxaan maanta saxaafadeedka u qabtay arrimo maalmaha kan aanu maqmaqlaynay oo niman dhaqan sheeganaya ka soo baxbaxayay oo gobollada waqooyi, Hargeysa iyo aaggeeda ah. Nin ka mida isina oo lahaa annaga Daarood qaybi nooma geli karto ergo, oo Daarood annaga ergo nooma geli karo. Ninkaa horta waxaan leeyahay, adiga nasiib daraa ku haysa aada u weyn. Haddii ay kugu jirtay cudurkaasina hadda iska saar. Daarood cuqdad kuuma qabo, cadaawadna kuuma hayo. Caqli faasida weeye waxaad ku hadashay, dhaqanna waa sheeganaysa. Qof kasta oo muslina oo Ilaahay abuurtay islaamka waa dhex geli karaa, waa wada hadalsiin karaa, wuu kala gar qaadi lahaa. Waxaa la moodaa qodobka inaad ka gudubtay, waad ku dhawaaqday Daarood, Daarood, Daarood. War Daarood Isaaq cadaawadna uma qabo, wuxuu yeelana garan mayno hore iyo dib. Nin weyn baana ninkaa hadlaya, anigu waa ka weyna, saraakiisha xoogga dalkan ka mid ahaa. Dhibaato aan dowladdii dhexe ummadda Soomaaliyeed aan u dhexayn oo qolo gaara lagu sameeyey ma jirto. System bayna ilaashanayeen. Caqligaa baadida ah oo isimadu ku hadlayaan, waxaan leeyahay laga waantoobo oo ummadda Soomaaliyeed waa dad xidid walaala sokeeye ah, hala ka waantooba baan idin leeyahay. Ereygaa Daarood la yidhahda ka kaaftoon. Ninka haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxaan u gudbayaa niman xalay isima oo ka hadlaya Hargeysa oo ka hadlaya shirka Ceelbo. Shirka Ceelbo gobolka Sanaag baa lagu hayaa, Hargeysa laguma hayo. Wax badanna waa maqlay niman sidaa leh. Dhibaataduna waxay ka jirtaa ninkii afka taagi jiray oo maanta maqan, Muuse, sidaa afka kor ugu taagi jiray, sidiisii in weli aftaag idinku jiro baa moodaa. Ninka ka hadlayaa Ceergaabo waa inuu Sanaag joogaa. Hadduu Sanaag wanaag ka rabo, nabadgelyo ka rabo, wada noolaansho ka rabo, waa inuu Sanaag joogaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay horta nabadgelyo kibir ku jiran cid qaadanaysaa ma jirto. Qof baan qaadanayn, qabiil baan qaadanayn, qoys baan qaadanayn, ciduu doonaba ha noqdo, ama garabku ha noqdo ama garabkan ha noqotee. Nabadgelyo kibir ku jirto horta cid qaadanaysaa ma jirto. Kibirna Ilaahay buu u mudnaa, u sugnaaday, qof biniaadmi uma sugnaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada waxaa u baahan gobolka Sanaag, waxaa u baahan magaalada Ceerigaabo. Cidda leh Ceergaabo oo degan oo Ilaahay ku abuuray, haddii 1 milyan oo qof dhimato kala guuri maayaan, laakiin waxaa kala rari kara kibir. Kibir waa kala rari karaa. Haddaba waa faaruq oo reera iska dhammaa ka maqan. Wax wanaagsan baa ka soo baxayana baad leedihiin shirka. Dadkii Ceergaabo deganaana waa idinkaa ka saaray oo qaxiyey oo laayey oo bililqaystay oo guryahoodii calaamada ku dhigtay. Misna waxaad leedihiin shirka Ceergaabaana waxaan ka sugaynaa, shirka Ceelbubaa waxaan ka sugaynaa wax wanaagsan. Oo see uga sugtaan dadkii aad shalay guryahooda lambarada ku qoranayseen oo gabdhihiina siinayseen oo weli eedinaan ka hadlin? Baad hadda waxaad faduul u gudubteen shirka Warsangeli oo lagu hayo Ceelbu.
Shirkaas qabiil baa haysta. Qabiilkaas waa qabiil Hartiya, waa Moorasaante. Harti bay ka dhasheen, Daarood bay ka mid yihiin. Cadaawadna Isaaq uma qabo Daarood, laakiin waxaa la saxila ayaa tiinii. Waxaan leeyahay, haddii Ceergaabadan idinkaga jirto oo aad wanaag ka rabtaan, wixii aad ka samayseen ka toobad keena. Cadaawadda idinku jirto qalbigiinna Ilaahay ku maareeyey oo aan la garanayn meelay ka timin ka toobad keena. Ilaahay idin abuuray u toobad keena. Waxaan u malaynayaa 800, 900 oo sano ka hor buu dhintay ninka la yidhaha Daarood. 24 saac ku haysaan, ha ku naartegina. Addoonkaa dhintay ka baxa barkiisa. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dhexdhahaya Majeerteen iyo wadin la ogola, laakiin magaca Daarood Isaaq ha ugu samaynina cadaawad. Daarood Isaaq ha u samaynina idinku, Daarood ma qabe. Waxaad moodaa waxaynaan idin annaga aanoo muugan inay bini aadmiga kale aanu muugan inay idinka idiin muuqtaan. Telefoon baan ku cankoy, dad baan arkaya dhalaa soo galo, diray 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 leh. Anigu hadda nin Warsangeliya, nin tulnimo iigu yimaado maayo. Haddaan cid isqabanno, weligay reer hebelow kaalay odhan maayo, waayo dhaqan Soomaaliyeedba maaha. Waxaa moodaa in aad dhaba khaldan maraysaan. Dib isugu noqda. Marka koowaad Ilaahay idin abuuray ka baqa. Caadifadda iyo waxan baaso Alla idinku lingaxay iska saara. Ummadda Soomaalida noolaada. Intaa waxaan ku darayaa, nabadgeliyo kibir ku jiro, qab ku jiro, waa ku xukumayaa ku jirto, ma ansaxayso. Meel ka ansaxi mayso. Nabadgelya nin walba u baahan yahay, nin walba degaankiisa joogo, biyaha iyo ceelasha la wada cabo, harooyinka la wada joogo, la wada harsado baa danta ku jirta. Midii aan sidaa ahayni ma shaqaynayso. Ku talagala, hadda isweydiiya, hadhow waa habowna ha odhanina. Nabadgelyadu waa garba siman, nin walba u baahan yahay. Intaasaan maanta odhan lahaa, wax kale odhan maayo. Nin baan kelmada odhan lahaayo, isagana Soomaalida kalaaba ku filan, waa Xasan Sheikh, laakiin idinka intaasaan idin odhan lahaa. Madaxweyne Cirana waxaan odhan lahaa, weli aftaaggii wax ku bedel. Afkii la taagayay sidaa la lahaa wax ku bedel. Ku talax tegi maayo, waa nin siyaasadda ku cusub, labada lugood ku dhegi mayo, laakiin waxaan leeyahay aftaaggii wax ku bedel. Adiga intaasaan kuu dardaaraya. Wax ummadda Soomaaliya isugu soo dhawaato ku fikir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.